Maxaabiist tiradoodu gaarayso 24 maxbuus oo muddo ka badan 4 sano ku xirnaa dalka Iiraan ayaa maanta lasoo gaarsiiyey magaalada Boosaaso. Dadaal dheeraada uu bixiyey maamulka Puntland oo kaashanaya dowladda dhexe ee dalka ayaa lagu guulaystay sii deynta maxaabiistan oo muddo 4 sano ka badan ku xirnaa xabsiyo ku yaala dalka Iiraan. Waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso kusoo dhoweeyey maamulka gobolka Bari iyo kan degmada Boosaaso iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland. Muwaadiniintan Soomaaliyeed oo tiradoodu gaarayso 24 ayaa dowladda Iiraan ka qabatay xeebaha dalka Imaaraadka, iyadoona ku eedeysay in dalkeeda ay ka dhoofinayeen shidaal sharci darro ah. Hayaha guddoomiyaha degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan ayaa muwaadiniintan Soomaaliyeed kusoo dhoweeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Bari Dr. Yuusuf Maxamed Wacays Dhado ayaa isaguna dhankiisa soo dhoweeyey muwaadiniintan Soomaaliyeed.
Waxaanu joognaa maanta airportka caalamiga ah ee magaalada Boosaaso, Boosaaso International Airport. Waxaa sharaf weyn noo ah annagoo ah maamulka degmada iyo mid gobol iyo midka dhexe ee dowladda Puntlandba inaanu maanta halkan ku soo dhoweyno 24 maxaabiis ah ee u dhashay Soomaaliya oo ku xirnaa dalka Iiraan inay maanta si nabadgelyo ah ku yimaadaan magaalada Boosaaso. Arrintaas oo ahayd arrin muddo badan soo jiitamaysay oo dowladda Puntland ay ka qaadatay garab ama iyo soo dayntooda. Waxaan leeyahay nimanka maxaabiista walaalaheena na soo gaaray, waxaa leeyahay kusoo dhawaada magaalada Boosaaso.
Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa dowladda Puntland, ugu horeeya madaxweynaha Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, gacantii uu ka haystay, ka geystay iyo dadaalkii uu u sameeyey in dadka muxuu ahayday Soomaaliyeed sidii uu u soo dayn lahaa gacantii uu ka geystay, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, iyo dhammaan dowladda Puntlandba oo muddo ku howlanayd in muxuu ahayday nimanka baxrida ah iyo labada kabtan sidii loo soo dayn lahaa. Labada kabtan iyo kurugoodii Ilaahay waa soo badbaadiyey.
Laba kabtan oo laga qabtay laba markab ayaa sidoo kale iyaguna dhankooda ka warbixiyey qaabka loo qabtay iyo sidii loo soo daayey.
Waxaa dhacday 2013-kii ayaa ninka gabtanka kaleeto oo Yaxye ayaa waxaa laga qabtay meesha la yidhaahdo Raasakhayma, 6 mayl meel u jirta magaalada Raasakhayma, dekeda u jirta. 6 bilood ka bacdina aniga oo meelihii meel ku dhow, weliba 4 meel u jira Raasakhayma, ayaa habeena la qafaalay, taasoo ayna qafaaleen dowladda Iiraan, iyagoo wax alla waxay noogu dowlgaleen aanaan weli iminka aanaan si fiican u fahmin. Waxay ku marmarsiyoodeen shidaal bilaa cashuura ayaa waddankooda laga soo qaadi jiray, waxa la keeni jiray waddanka Cimaaraat ayaa la keeni jiray oo loo soo iib keeni jiray. Dee biyo ay lahayn iyo dad ayn lahayn, dal ayn lahayn bay annaga naga qabsadeen. Waxay yidhahdeen waxaa tihiin nimanka shidaalkaa iibsada oo shidaalkayga dalkayga ka soo baxay iibsada, bilaa cashuurta ku iibsada, dabadana sii iibsada. Axmed Maxamed Saleemaan wuxuu aniga iga horreeyey 6 bilood, kabacdina anagay qabteen oo waxay ciidankay 11 ba annagu ahayn. Axmedna waxa weeye 13 qof ayuu ahaa. 4 sano iyo 6 bilood buu ninkaas kurugaas buu soo laacay, annagana 4 sana soo laacnay. Wax kas wax badan bayna maqashiiyeen, 15 sanaatiin ama lacag u dhiganta $65,000 baad bixinaysaa ama 15 sanaatiin.
Horta in badan baan anugu ka shaqaynay Imaaraadka, aan xoogaa baan joognay biyaha Imaaraadka aan laga qabtay, biyahooda Eeraan maanaan gelin, biyaha Imaaraadka ka shaqaynayna aan ka shaqaynay, balse hatee intaa eerida Imaaraadka iyo Eeraan xigtaba iyakuma ka qabqabtay gaadiidka, gaadiidkuna aad u badan bay ka qabteen. Horta alxamdulilah rabbil caalamiin, maanta haddaan dalkayga hooyo kusoo noqnay, dhammaan waa uga mahadnaqaynaa ciidanka Puntland, dowladda Puntland, madaxweynaha Puntland.
Mustafa Axmed Maxamed, Saab TV, Boosaaso.